Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey jadwalka iyo habraaca doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare kadib kulan wadajir ah oo ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabanacad oo uu dhinac fadhiyey guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Aqalka Sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Ajandaha kulanka wadajirka ee labada gole ayaa ahaa ansixinta wax ka beddelka habraaca ku-meel gaarka ee doorashooyinka ee guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha, iyo warbixin ku saabsan howlihii u qabsoomay guddiyada ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka labada gole. Cabdisalaan Dhabanacad, guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka oo shirka shir guddoominayay, ayaa ugu horreyn ka hadlay ajandaha kulanka wadajirka ah ee labada gole.
Ansixinta wax ka beddelka habraaca ku-meelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaha labada gole iyo madaxweynaha, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa u socda ee guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Doorashada Golaha Shacabka ayaa waxa ay dhacaysaa 27-ka Abriil, halka doorashada Golaha Aqalka Sarena la qorsheeyey in ay dhacdo 26-ka bisha Abriil, sida goobta ay ka sheegeen Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Golaha Shacabka iyo Senatar Aadan Cabdinaasir oo ah guddoomiyaha doorashada Aqalka Sare, iyadoona kulanka lagu ansixiyey.
Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin Jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha.
Hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare 25-ka bisha oo aan isku soo diyaarin doono guddi ahaan. Doorashada guddoonka aqalka sare 26-ka bisha hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waxaa wax ka beddel lagu sameeyey lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midda madaxweynaha.
Oo aad ku mahadsantihiin inaad maanta ogolaateen.
Kulanka kadib waxaa mar qura la maqlay dhawaqa madaafiic lagu soo tuuray fadhiga baarlamaanka, waxaana ay ku soo dhaceen bannaanka xarunta Villa Hargeysa, waxaana dhaawacyo ay ka soo gaareen saddex qof. Intaasi dabadeed qaybta hore ee fadhiga baarlamaanka ayaa mar qura waxaa laga maqlay buuq, waxaana la arkay mudanayaal faraha isku taagtaagaya, kuwa oo la moodayey in ay dirirayaan, waxaana barbar socotay sawaxan iyo buuq. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay kulanka baarlamaanka kadib ayaa kuwa waxa ay taageereen ajandayaasha maanta la ansixiyey, kuwo kalena waa ay ka soo horjeesteen.
Haddana dalka Soomaaliya maanta lama joogo xilli la dhihi karo ha la joojiyo oo doorashadii maaragtay wax dib ha loo dhiga, lama joogo. Dalku wuxuu marayaa xilli wax lagu qiyaasi karo baabuur raran oo dallacaad fuulo. Baabuur dallacaad fuulo rarana bareeg lama qaban karo, waayo inuu dib u noqonayo wax laisku diidan yahay ma ahan. Sidaa dareedeed dalka wax dib loo dhigi kara ma jiraan. Sida ugu habboon waa in gaarigaa dallacaadda laga dejiyaa. Dalka Soomaaliyana waxa keliya maanta u furan waa doorasho, waa in la dedejiyo.
Maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo? Maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waana la dhaariyey, shiraa la galay, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa lais dooranaa? Waxaas sax ma ahan. Meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dawlad nadiifa oo dhisan. Adeerayaalow, waxaa idin sheegaa, annaga waxaas shaqa ma kulihin, baarlamaanka shaqa ma kulihin, guddoonka ayagoo cararaaya baxeen.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.